Dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal waxay xukuumadda Somaliland ka codsanayaan in xaaladooda nololeed wax laga qabto kadib markii ay saameeyeen roobab halkaasi ka da-ay daadadkoodii. Warkaasi waxaa soo diraysa Sucaad Jaamac Qalinleh oo ku sugan magaalada Boorama.
Cabashadan ballaadhan ee kasoo yeedhaysa dadka ku dhaqana degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka dambeysay kadib markii roobab xoogan ay ka da'een deegaankaasi, kuwaasi oo geystay khasaare. Ballayo waaweyn oo ku yaala deegaankaasi ayaa gebi ahaanba jabay, iyagoona khasaare geystay beeralayda iyagu deegaanadaasi ku sugan. Waxaana cabashadani ka hadlay dadka deegaankaasi iyo gudoomiyaha degmada Dila, Ibraahim Cabdi Xaaji. Waxa uu hoosta ka xariiqay in 30 ka mida beeralayda deegaanka Dila ay manaafacaadsanayeen ballaygaasi, haatanna gebi ahaanba uu jabay.
Isbebedelkan aan arkayno ee shalayna abaartaan ahayd, maantana keentay in biyihii aan intaasoo dhan u oomanayna khasaaraha geystaan, Ilaaha isbeddelkaa keenayba horta yaa mahadle. Degmadani sidaad ogtihiin abaar baa ku raagtay, abaar ba'an baa ka dhacday. Kulley dawladdu wixii gurmada raashin iyo biyaba way keentay. Nimcadii Eebbana siiyey waxay keentay khasaare, khasaarahaas oo aad arkaysaan sidaa odayaashuba sheegeen. Ballaygani waa ballay taariikhdiisu fog tahay, wakhti hore la dhisay, waa 350 mitir oo isku wareega. Magaaladu ma laha ceel ay ka cabto. Degmadu maadaama aanay ceel biyood oo ay ka cabta lahayn, ballayadii ay ka cabbayeenna kuwaa yihiin jabay. Haddii aan xal loo helin, waxa khatar ah cabbitaanka dambe ee magaaladu waxay ay cabbi doonto iyo biyihii magaaladuba meeshay ka baxayaan.
Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile oo ka mid a salaadiinta degmada Dila oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu tibaaxay in ballaygan la aasaasay 1978-dii, muddadaasi dheerna ay isticmaalayeen dadka deegaankaasi dad iyo duunyaba.
Maanta waxaan ka hadlaynaa khasaarihii roobkii weynaa ee habeen hore da'ay geystay. Annagoo muddo badan abaar soo maray, haddana waxa weeye aan ka dhigayn nimcadii Ilaahayna siiyey inay khasaaro keentay. Haddana waxaa la qarin karo oo maanta waxa weeye la qarin kara maaha. Ballaygani waxaa la qoday 1978-kii. Waxa weeye sidaad sawirka ku aragtaan, agabkii iyo mashiinadii iyo tuumbooyinkii iyo wixii adduun yaallay iyo wixii siir yaallay wuu qaaday iyo tuumbooyinkiiba. Haddaba waxaan baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa hadda 48 saacadood laga joogo kama hayna gurmad. Inaan gurmadka waxa weeye Somaliland baan ka tirsannahay. Waxa weye waa degmo Somalilandna, sida degmooyinkii waxa weye daadadku qaadayna Allay baday dee inaan cidiba loogeyn baan u haysanaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanka uu dhibaatada baan u geystay jabitaanka ballaygaasi, iyagoona sheegay gebi ahaanba inuu la tegay saricii ay halkaasi ka beereen.
Markii labaadna ay sidii magaranaysaa roob la'aantii nooga gubteen. Markii saddexaad een siidhinay, magaranaysaa, nimcadiina ay bilaabantay. Wixii aan u biqlisanayna uu ahaa macnaha ballayadaasoo aan hadhow toolo ku waraabinno oo magaranaysaa aan wax kaga faa'iidaysanno. Ballayadii aan macnaha ugu talagalnayna ay saa nooga go'een oo magaranaysaa ay wada jabeen. Waxa weeyaan siirkii oo meeshii aan ku jiray waxa weeyaan uu ka qaaday magaranaysaa.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ee ballayada ku yaala deegaanka Dila uu roobab xoogan oo noocan oo kale ah ay khasaare u geystaan ballayada waaweyn ee deegaankaasi ku yaala. Waxayna gebi ahaanba dadweynahani ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay si degdega wax uga qabato arrinkaasi. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.